Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo bishu tahay 28-ka bisha Sebtembar, waxaanu xarunta taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed kula shirnay saraakiisha iyo saraakiil xigeenada ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee qeybta guud iyo qeybta gobolka Baay ciidamadooda oo dhan. Waxaanuna ka dhegaysanay xaaladda amniga guud sida uu yahay iyo wixii ka dhiman in loo dhammaystiro ciidanka booliiska, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Sidaad ogtiin, magaalada Baydhabo waa weynaatay, sida magaalooyinka kaleba weynaadaan. Marka rugo badan iyo qorshe badan iyo bay soo jeediyeen ciidanka booliiska ay ugu talagaleen in lagu sugo amniga magaalada Baydhabo, oo runtii aada iyo aad muxuu ahaa loo sugay, sidaanu ku soo aragnay shalay kormeeradii aanu ku tagnay baraha kontaroolada, saldhigyada ciidanka traafikada, ciidanka muxuu ahaa CID da iyo xarunta muxuu ahaa ilaalinta canshuuraha. Dhammaantoodna waxaanu ka dhegaysanay qaybahaasoo kala duwan oo dhan sida howlaha u socdaan booliisku. Waxaanu ka dhegaysanoo kale sida ay u arkaan loona horumarin karo qorshaha 2021-da loo horumarin lahaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan maamul goboleedka Koonfur Galbeed, iyo weliba sidii loogu diyaar garoobi lahaa doorashooyinka laga yaabo inay ka qabsoomaan dhammaadka sanadkan maamul goboleedka Koonfur Galbeed, iyo qaabkii meelihii laga qaban lahaa iyo caqabadaha imaan kara iyo sida amniga loo sugi lahaa ayaanu aaraa aada u tiro badan iska wareysanay. Waxaanu furay oo shalay oon maanta ku dhawaaqnay inaanu saldhig cusub oo dhisan aanu u magacowno taliye iyo taliye xigeena, lagana furay qeybta bari ee magaalada Baydhabo, taasoo macnaheedu yahay magaalada Baydhabo waxay leedahay hal saldhig oo weyn oo bartamaha la yidhaaho la wada yaqaano. Marka magaaladii mar hadday fiday, waxaa noo muuqatay ugu yaraan laba saldhig iyo in ka badan inay u baahan tahay. Marka shalay waxaanu ku dhawaaqnay inaanu saldhigga bari ka dhigno saldhig si official oo rasmi ah una soo magacowno taliye iyo taliye xigeen. Runtii aada iyo aad baanu waxaanu raalli uga nahay sida howlaha uga socdaan maamul goboleedka Koonfur Galbeed xagga amniga iyo ciidanka booliiska. Waxaana aada uga mahad celinaynaa siday noogu soo dhoweeyeen madaxda maamul goboleedka, oo madaxweynaha ugu horeeyo, guddoomiyaha baarlamaanka iyo muxuu ahaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Baydhabo iyo saraakiisha saraakiil xigeenka booliiska ah siday noogu soo dhoweeyeen. Waan ka maqlanaa qorshahaas. Waxaanu rabnaa inaanu dib ula noqonno oo aanu la tagno Xamar, si aanu maamul goboleedyada oo dhan intaanu wixii noo suurooba soo marno, soo aragno sidaanu ugu talagelinahayn qorshaha istaraatiijiyadeed ee booliiska loo dejinayo 2021-da fooda nagu soo haya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.